Dowladda Maraykanka ee xildhibaanadeedii sanadka ahaa iyo wasiiradii oo wasiirka arrimaha dibadda u horreeyey iyo madaxweynihii iyo shacabkii u bareereen inay Soomaaliya kaalinta koowaad, dowladda koowaad ee aqoonsi buuxsa siisa, xiriirkii wanaagsanaa soo celisa. Hadday Soomaaliya ay dhexdeeda isdhaqday, isxallisay, xanibaaddii diblomaasiyadda horta jiirta, dowladda u barartay ee Maraykanka, ha ahaato Madaxweyne Obama oo nin Afrikaana loo tirinaayo ee Afrikaanimo ku raacday, iyo dowladda Maraykanka oo runtii dowladaha u horkac albaabkaasi tiri, waxaan leenahay Soomaaliya way garataa tilaabta aad qaadeen. Obama iyo dowladdiisu tilaabta ay qaadeen Soomaaliya way garataa, wayna ka magcelinaysaa. Shacabka Soomaaliyeed ma ilaabaayo, taariikhuna ku qorayaa aan la ilaabi karin in xilligan adag ciddi u soo gurmata ee albaabka u furta ay dadka dhan uga sokayso. Marka hadda beriga Soomaaliya waxaa u sokeeya dowladda Maraykanka ayaa dowladaha uga sokeeya, soo ma? Saas ma aaminsana Maraykanoo ogaada, saasaan ognahay. Taas inaad ogaatay, inaanu ognahay inay ogaadaan wax Soomaalida wax waxutaraa waay. Taas waxaan rabaa in la ogaado. Midka labaad, annaga waxaa nagala rabaa inaan taageerno. Wax aan taageerayna inaan ogno, waxaan taageeraynaa qaarinimada Soomaaliya, haybadda Soomaaliyeed ee diblomaasiyadda ee soo noqotay. Yaa keenay? Madaxweyne Xasan Sheekh. Xilli asigaa ku guulaystay inuu aqalka cad dhex fadhiisto, kuna guulaystay inuu tilaabtaas qaado. Saa daraaddeeda waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waad mahadsan.